Xildhibaanada isa soo xilqaamay ee deegaankooda isa soo xilqaamay ee xukuumadda nooga keenay biyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan wax allaale wixii ka qayb qaatay, hadday xukuumad tahay, hadday maamul hoosaa tahay, waa u mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi, runtii dee maba aanu filayn intan, maanu filayn, waa nagu fiiqan tahay runta marka la sheego. Deegaanka Adhicaddeeye marka taftiisa la xisaabo iyo deegaankiisa, 10 booyadood deg magaalada qura kuma filaba. Sidaa awgeed, maadaama ay soo xilqaameen maamulka sare iyo xildhibaanadii wakiilka naga ahaa, waxaanu jecel lahay oo aad iyo aad u jecel lahay in naloo kordhiyo oo wixii la heli kara nooloogu soo daro. Ilaahay baana wax dabooli kara ee dad bini aadan wax ma dabooli karo. Cirku waa cusub yahay. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa in Ilaahay daruurtaa taagan uu nagaga kaaftoomiyo biyo lasoo dhaamiyo oo ceela iyo wabiyo wixii lamida.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala nagu kulmiyey goobtan. Arrintan hadda halka u joogno oo ah biyaha degmada Adhicaddeeye loo soo qoondeeyey, guddida abaaruhu ay u soo qoondeeyeen, xildhibaanadii degmadana ay u soo dhiibeen, ay kala soo wareegeen. Annagoo ah maamulka degmada Adhicaddeeye waxaan kala wareegnay xildhibaanadii loo soo dhiibey ayaan kala wareegnay. Deegaankan wuxuu la mid yahay deegaamada kale ee waqooyi bari oo abaaruhu ay saameeyeen buu la mid yahay. Oo biyo la'aantu hadda waynu ognahay, biyuhu de waa nolosha. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin baa la yidhi. Biyuhu waxa weeyaan waa nolosha koowaad. Xoolihii baan maanta aroori karin oo waxa weeyaan aan xitaa ceel aadi karinin oo guriga lagu waraabiyaa. Marka maamulka dowladda iyo guddida abaaraha waxaan ka codsananaa hawshaa in xil weyn iska saaro. Biyahan waana soo gaadheen, waad ku mahadsan tihiin. Xildhibaanadina waa keeneen, idinka soo qaaday, usoo dhiibteen, iyana waa ku mahadsan yihiin. Annaguna xil wuxuu naga saaran yahay inaan u geyno cidda u baahan, cidda u baahan sida loo kala dadku waa loo wada baahan yahay, lakin waa la kala jecsan yahay. Cidda u sii jecsan in loo geeyo oo cidna aanay si gaara u gacan bixinin ee ciddii u baahnayd ee loogu talagalay loo geeyo iyo deegaanada. Laakiinse waxaan sheegaynaa inay ku yar tahay oo dadku haddeerto telefoonada soo dhacaya iyo biyaha wax weyn yimi waxaas le maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Mahad dabadeed, 10-kaa booyadood haddaanu nahay ree Adhcaddeeye waana soo gaadhay.